Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay meel kastooda adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa gabarh maanta hooyo weyn ah, laakiin qiso dhab ah ku soo dhacday nin ay qaraabo yihiin oo loo soo dhiibay oo loogu ayaa idinla wadaagi doonta sheekadii ninkii rabay 11 sano inuu kufsado oo hoteelka geystay oo haddana rabay guriga inuu geysto oo ay lugaheeda uga fakatay iyo wixii dhex maray iyo wuxuu ku sameeyey. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Salaamu calaykum abaayi, soo dhawow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
YouTube live baad ku jirtaa. Waan sheekadii ayaan bilaabaynaa. Arrintii qisadani waa qiso dhib ah oo dhacday oo run ah. Waxaanay gabadhani sababta ay uga hadlaysaa waxay tahay arrintan ninkii ku sameeyey wuu raaxaysanayaa dalka Maraykanka iyo adduunkiisiyo Soomaaliya u raaxaysanaya iyadu, laakiin maanta waa ayeeyo. Dhibaatada uu u geystayna weli dhibkeedii iyo murugteedii iyo argagixii ku dhacay waqtiga ay ilmaha yarahayd oo dhowr iyo 11 jirka ahayd weli qalbigeeda waalibuu ku riday, mana ka guurin. Bal ii bilow sheekadan. Salaamu calaykum walaalo, siday sheekadani ku dhacda?
Aniga magacayga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alshukri lilah. Waxaan deganayn Xamar meel la yidhaahdo Xamar Jadiid, xaafada la yidhaahdo Wardhiigley.
Sax.
Sheekadana waxaa igu kalifay muddo markay ugu yaraato adiga 30 sano ah, cidna umaan sheegin, afkaygana waan xirtay.
Sax.
Inaan alkii abuurtay u dacwooto oo keliya maaha.
Sax.
Balse waxaa igu kaliftay dhibku ma aha mid ka dhammaanaya gabdhihii yaraa ee Soomaalida.
Sax.
Nimankii waa waraabe nala dhashay.
Sax.
Habar weyn ka fakan mayso, gabar yari ka fakan mayso, mid la qabaa ka fakan mayso. Raggii Soomaalida aad 90% annagoo muslina oo islaan ah oo isku duriyad ah oo isku diin ah, waa cadow Ilaahay gabdhaha Soomaalida ugu soo diray inay baabi'iyaan oo sidii waraabihii rifaan oy cunaan.
Sax.
Waxaan haddaba arrintan u sheegayaa, waxaan uga digayaa gabdhaha yaryar ee soo baxaya ee soo kacaya: ha aaminina weligiin, ha aamininina nin walaal ma leh, ina adeer ma leh, ina abti ma leh, dumaashi ma leh, waa waraabe. Ilaahay baan kuugu dhaartay haddaadan sidii cadowga Caraweelay wax ka sheegayaan. Wallaahi Caraweelo way isxasanayd, wallaahi alcadiim Caraweelo way isxasanayd. Waayo raggu markaan 90% fiiriyay waaba cadow dumarka adduunka loo soo taagay.
Nala wadaag sheekadan. Afar qiso ayaa kugu dhacday oo murug iyo isla hadal iyo aamin darro kugu riday. Ninka ku arrinkaa waxaynu ka sheekada ta u horeysa inala wadaag waqtigay kugu dhacday iyo siday kugu dhacday iyo meeshay kugula dhacday iyo qofka kugu sameeyey.
Afarta ninba waa kuwa eheliyad iigu sokeeya.
Sax, afar nin.
Eheliyad iyo tol waa kuwa iigu sokeeya. Afartana kuwo cidlo iyo bannaan iga helay maayo, waa kuwa waalidkay igu dhalay.
Sax.
Waxaa dhacday 98-dii gabaraan eeddo u ahay, adeerkay wiiloo dhalay oo la yidhaahdo Dahaba Caga Jiiday baa waxay degteen xaafadda la yidhaahdo Hodan.
Sax.
Waxaa qabay wiil la yidhaahdo Aadan Xasan.
Sax.
Aadan Xasan Furuqle nin la yidhaahdo oo wanaagsan baa qabay. Gabadhuna aad bay u wanaagsaneed, dad eheludiinay dadkaasi ahaayeen oo muslin ah.
Sax.
Gabadhaa waxaa dhalay wiilaanu ilma adeernoo laba walaalaana kala dhaleen.
Sax.
Eedaan u ahay markaa iyada.
Sax.
Markaan guriga hooyaday joogay waxaan ahaa gabar iyo aabbahay aad gabdhaha u kartida badan, u xooga badan, u nadaafada jecel.
Sax.
Gabadhu gurigayga imaan jirtay, wayna soo booqan jirtay. Ilaahay amarkiisa, maadaama ayna markaa wax ilmaha haysan oo lasoo guursaday, gabar weyna ay ahayd, aabbahayna aabbaheed aad buu u jeclaa.
Sax.
Oo walaalkiisa ka weyn oo soo koriyey baa dhalay aabbaheed.
Sax.
Waxay ku tirahdeen, "Awo, waxaan rabaa inaad gabadhan aad isiisid, maadaama uu ninkayga inta badan shaqeeyo oo maqan yahay, dee wax eheliyadana aynala joogin, inaan gabadhan yar tugsado ayaan rabaa oon caawiyo oo aan iscaawino oo heshado."
Sax.
Aabbahay wuxuu yidhi, anigu cunugaan dhalay irida inuu ka baxo ma ogolin, balse hase ahaatee Balse hase ahaatee adiga maadaama aan adiga awowga aadan u jeclahay, wiilkaygina uu ku dhalay,
Haa. Sax.
gabadhan waan ku siinayaa.
Sax.
Aabbahay uu ii yimid, wuxuu igu yidhi, aabba, waan kuu ducaynayaa, gabadhan walaalkay aan jeclahay baa aabbaheed dhalay, wuu dhintay, Allah u naxariistee, Cabdulla Diidi baa la yidhaahdaa gabadha aabaheedna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi.
Sax.
Aabba, raaca gabadhan.
Sax.
Sabtiga iyo Axaddana faamilkiinan kuu keenayaa bay igu tiri.
Sax.
Jimca iyo Khamiista, Sabti iyo Axad ma jirin, Jimco iyo Khamiis baa jiray.
Sax.
Sidaasaan gabadhi ku soo raacay.
Sax.
Gabadhi ninkeeda haddaba waxaa shaqa laga siiyey Saylac meel ku taalla, kastanka Saylac baa mas-uul looga dhiga.
Sax.
Gabadhi waa xaamilo, waxay igu tiri, waan israacaynaa, ma kala harayno, maadaama aan eedoy aad iyo aad kuu jeclahay, kaama maarmo oo waa inaad israacdaa. Aabay u timid iyo hooyo, gabadhii waan wadanayaa, igu ogaada.
Sax.
Maadaama waa aabbaha iyo hooyada yidhahdeen waa laguu ducaynayaa, gabadhan waa faamilkayga, raac oo caawi intay ay ilmaha dhalayso oo Ilaahay soo kala aruurinaya. Markaa gabadha waa xaamilo.
Sax.
Gabadhii sidii baan ku raacay.
Sax.
Saylac meel la yidhaahdaan degnay.
Sax.
Ayadoon gabadh in baan haddana cabaar joognay, haddana waan soo guuray, Hargeysaan soo degnay.
Sax.
Gabadhii way dhashay, gabar bay dhashay Nimco la yidhaahdo oo Nimco Argentiin oo dhan Maraykan joogta haddeer, Nimco Aadan Xasan baa la dhahaa.
Sax, maasha Allah, haye.
Gabadhii umushii markay ka baxday oo 2 bilood u joogto, Ilaahay amarkiisa banaanka anigoo jooga ayaa laygu yiri, war ma ogid miya? Maya. Oo nimankii dee tolkaayo markaa sheekaysanay, hooyada ayaa abbaa bay kala tageen.
Sax.
Aniga aad waxaad u malaysaa wadnaha in waran laiga dhuftay, dhilkii codkuba way la yaraadeen.
Sax.
Eedda, aniga ma joogi karaan ka hor meeshan, waa inaan hooyada iyo aabbaha iyo walaalahaygii u tagaa, reerkaygii ilaan wuu kala tegay.
Sax.
Markii 7 beri ay gabadhiisa sabaysan kuuna maayo, anigu waxna cuni maayo, seexana maayo ilaan hooyada iyo aabbahay arko.
Sax.
Way igu tiri, eedda, haddaba anigu hadda diyaaradda ma raaci kare, waxaa lagugu darayaa nin la yidhaahdo Dhagaweyne Xasan Furuqle oo Aadan Xasan Furuqle la dhashay.
Sax. Sax.
Dhagaweyne markaa adigu waa 30 jir, 35 jir.
Sax.
Daacadda anigu markaa 11 jir, 12 jir baan ahay.
Sax.
Balse hase ahaatee weli anigu ma dhadigoone, mana aan weynaan, mana aanan qaangaarin, ilmo yar oo waxaaba ka warhayn baan ahay.
Sax.
Alaayo xaal tigidaana loo soo jaray, gabadhii shopping bay iisoo samaysay, laba boorsay alaab iyo dhar iigu gurtay, la tigid baa naloo soo jaray. Waxaa la yidhi galabka Jimcahay diyaaraddu baxaysaa, gabadhan wad 0.77 diyaaradda dhaha markaa baxaysay, qaad ugee reerkooda, Xamar buu degan yahaa.
Sax.
Baabuur karoolaa way leeyihiin baa nala soo saara, darawal bawda gadaal buu ila soo fadhiista.
Sax.
Marka anigu ninkan kama shakisani, mana ka baqsan, waxaan u malayaa walaalkay inuu yahay, waayo maadaama aan walaalkiina gabadhan eedada waa qaba, isagana aan isku jifo hoose weliba nahay.
Sax.
Dee waxaan qof aragtay oo waayo arag oo weyn oo cilmi lama ihi.
Sax.
Wiilka wuxuu iska dhigaa sidii wax dhabta isaaraya.
Sax.
War kursigaa fadhiisanayaaye idaa baan ku idhahdaa, maya, walaalkaa kaa weyn baan xagka baqaysa, anaa dhabta saarayo dhahaa.
Sax.
Waxaanan weligay arkin aadba sarwaalkiisa kasoo dee markaa aanan arkin oo aadba sarwaalkiisa ilaa ninkan intay xaaladiisa bariga dhexe martay waa waraabo hilib bisil.
Sax. Waa child molester, waa dadka caruuraha kufsada, haye.
Haa, ninkii darawalka kaa yiri baabuurka jooji, waa laysan yahay.
Sax.
Ninkii baabuurkiiba joojiyey, afka horaa laga furay, hore olyadii baa ka dhamaatay oo baabuurka nama soconayaa la yidhi, waan hagaajinayaa, isa jooga meeshiina.
Sax.
Wuxuu isku teedagaray inuu sidii wax dhabta saaraya ama ciyaarsiinayo uu taataabashaan ila soo galo.
Sax.
Waniyo waxay taaban baan ku iri, korkaygana ha taabanin, nabadgeli, dan kalaan leedahay, waxaagu anigu ma ilma yarood cayaarsiin.
Sax.
Alaaya xaal ninkii waan xanaaq, waxaan ku iri saacadda way dhacaysaa, diyaaraddu 4 o'clock bay baxaysaa, maaha xilligan inaad halkan lagu haystaan, anigu hooyaday aabbaha inaan u tagaan rabaa.
Sax.
Adeer, waa la hagaajinayaaye, iska aamusa, qaylin buu ku yidhi, waxayna ilmo yar bay ahayd.
Sax.
Alaaya xaal baabuurkii markii lasoo waday, markaan Barbare soo gelaynaba diyaaradda korkaygay maray.
Sax.
Wuxuu ku yidhi de haddaba na celiyo, maadaama diyaaraddii baaqatay ay baxday, nagu celiyo xaafadayadii Hargeyso.
Sax.
Mayuu yidhi, kama soo gaarayna tigidka inaan jidhiidsanana laga rabaa, maadaama uu tigidkii naga dhacay. Caawa Berberaan seexanayna, hotel baan karaysanaynaa, anigu walaalkaabaanahay, waxba kuu dhimi maayo, waa laygu kaasoo daray, aniga ha iga baqin, hana qaloonin. Barina diyaaradda bari galabkiina waxaa baxaysa diyaaradda loo raacaynaa.
Haye.
Dee Allahu run, waan iska aamin.
Haye.
Hoteelkii adigu horay maqribkii tahay nala geeyey, boorsooyinkii alaabta uu ii qaaday, halkaasuu dhigtay. Laba qol baa, laba sariir baa taalay qolka.
Qolka hal qol kaliyu kireeyey, laba qol ma kireyn.
Hal qol keliya kure, because anigu ilmo yar baan ahay. Dadka hoteelku xitaa kama shakiyaya, waa gabadhii walaalkay dhalay buu ku yidhi.
Haye.
Laba sariir baa taalay. Ilaahay amarkiisa waan soo qubaystay, sarwaal iyo shaati Bakistaan oo dheerdheer oo aan lahaay ku seexan jiro walaalkay ii keenay baa iska gashay.
Sax.
Marka meeshu kulayl caaday ahayd.
Sax.
Barbar sida waa kulayl.
Sax.
Marka adiga waa soo jeeday, waayo meel qabo maahayn, hurdana waan heli waayo. Waa qof kurbaysanoo ciddeedina kasoo tagtay, ciddii kalena aan gaarin baan ahaa.
Sax.
Ninkii wuu soo qubaystay, macaawis buu xirtay, funaanadii buu siibtay, sariirtuu seexday, taa buu bilaabay.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan. War maxaa kugu dhacay baan ku markaan boorsooyinka qaaday buu muruqi galo.
Hee.
Muruq baa igu taagan buu yidhi.
Masiiba kugu dhacday dhahaye.
War xaguu kaaga jiraa? Alla daacadda Ilaahay unba adigu waxaa la yidhi haddaad daacad tahay duurkaba dad buu Alla kaa siina.
Haye.
Xaguu kaaga jiraa? Masaajadan qaado, garabku iga taagaya, iga mari buu yidhi.
Masaajo ii mari. Waa intuu iska taahiyey buu yidhi masaajo garabka ii mari. Waa ujeedda, waa inaad taataabato. Haye.
Dee muruqu halka hoose uga jira ay garbaha ugama jiro.
Haye, calaamo Allah ka ifiye. Haye.
Anigu masaajadii baan qaaday, waan u mariyey, waan wax muruqii waxaan isiri balaa dee haddaad wax u qaban kartid riix riix.
Sax.
Ninkii markiiba intuu iskala wareejiyey oo igu soo booday oo nab isku kaysiiyey.
Isku kaa dhajiye. Haye.
Waa nin iga xoog weyn 90%.
Haye, markaa meeqa sanaad jirtaa?
Waa nin dee malaa 11, 12 sana jiraa.
12 sano, 11 sano intuu isku kaa wareejiyay, ilaa inta waxaan oo dhaniba wuu waa ujeeddo iyo isdhuldhigid. Haye, ayuu kugu soo booda, isku kaa dhajiyey.
Albaabkii hoostu ka Albaabkii hoostu ka xiray.
Albaabkiina. Haye.
Waxay laakiin ku fiican tahay saacadda waa 2 saac ilaa 9-kii oo maaha waqti dambe.
Sax.
Ilaahay amarkiisa markaan arkay xaaladiisu inay meel xun marayso,
Uu kugu dhegan yahay.
bay horta macaawistii ka dhacday intaan isdagaalaynay.
Haye.
Markay ka dhacday bay naftii shalamaha taraa iga noqotay, ileen acuudu billaahi min ashaytaan.
Markuu isqaawiyey baad qaraacanta.
Weligayba miyaan arkay nin weyn oo dhar dhigtay?
Haye.
Saas xabadkiisa markuu dabcay xoog inuu igu qabta, ana qaniyo tabartaada isla kala jiida, lab labada naas dhexdooda qaniyadii.
Qaniyaad ku dhegta markaan, ilaa waa inaad isdifaacdide.
Waa inaan naf baan nafteeda waa inaan badbaadiyo.
Sax.
Wuu ila rabtay inuu iska tasaar buu igu dhuftay, saar kale uu igu dhuftay, tintuu iga jiiday. Aniga maalaha waxaa u jaxanjaxaya.
Feer buu kula dhacay, inuu ku suuxiyuu rabe.
Haa, meeshii oon anigu qaylin lahaaba isagu qayliyey.
Haye, qaniyadii baa ka oyse.
Haa, albaabkii baa lasoo gargaraacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markii albaabkii lasoo gargaraaco dadkii qaylinayaan, war fura albaabka, war fura albaabka, maxaa dhacay? Waa dee labadeeda waa isku suxnaya, albaabka furaya.
Haye.
Shada lasoo jebiyey.
Qaniyaad ku dhegta, waa iska dhicisa, asna wuu ku feeraya.
Aniga hooyada iyo aabbahay waaba iga maqan, xaguu asiguna aniga uu iigu dayay, anaaba taydii haysataay oo qaracan taagana.
Haye.
Haddana shidii baa lasoo jebiyey, niman baa soo galay, waana la kala fujiyey.
Haye, dagaal,
Waa
gabar yaroo 11 jir, 12 jir iyo nin weyna la dhaha isdilaya.
Labadayadiiba waa nala wada waday, qol baa nala geeyey. War siday waxu jiraan baa la yidhi.
Sax.
Gabadhana suuxdimay qabtaayoo way suuxday buu yidhi. Xanuunku markuu qabtay bay qaniinto, suuxdimay qabtaa.
Oh my God, muxuu yidhi? Gabadhani suuxdimay qabtaa, way suuxdeen, waa kufsanayay ma oranayo. Haye.
Xanuunku markuu qabtay bay suuxday oo daawadiina inaan gaaro waa daawada qalalkaan wadiyo.
Dawada qalalkaani wado, qalal baa ku soo booday.
Anigana oo hin iyo qaracan bay nafta iga baxda, hadalba way iga soo bixi waaye.
Haye.
War dadkii hadal naa hadal naa hadal, maxaa kugu dhacay? Ma hadlayaan buu yidhi.
Waad shoogta.
Ama dee maba hadli kara, maxaan ku hadli karaa?
Haye.
Waa laisoo waday, gabdho guri ay joogaan baa layidhi, bal gabadha yar way xanuunsantahe, Idinla seexato warana orda gurigaaga kolkaaga istaa.
Haye.
Waagii baa bariyey, bartaydii baan iska aamusay, dharkaygii waxayga baan iska soo aroorsaday. Taleefonkan dee hadda la dirsanayo ma jiro.
Haye.
Taleefonkan taxi masjidka lagu darayaa ma jiro. Qof weyn oo hadli karta waxaan leeyahay, bal waxaan dee u malayaa adduunyada inay ku rogmato, iska aamus baan idhi, afkaaga xiro.
Waxaana weligaa waxaa laga hadliya waxaad qof ka maqashay midna maahan.
Miyaan ahayba gabar hooyadood iyo aabahood dhaaftayba?
Haye.
Gacantii weligay dhaafta.
Haye.
Calaaya xaal diyaaradii baan soo raacnay.
Haye.
Ilaa gabar yar isagoo iska wato walaalkii dhalay oo adeeru yahay baan ahay.
Haye.
Diyaaradii markaan soo raacnay, airboortka Muqdisho naga soo dejisay.
Haye.
Wiil Xasan Jeelo la yidhaahdo oo darawalaa baabuur wataa nagu sugeeyey airboortka.
Haye.
Wiilkii baabuurkii waan soo raacnay, meesha hore fadhiisan lahaa, haddana gadaal buu ila soo fadhiistay.
Haddana gadaal buu kula soo fadhiista. Haye.
Haa, wiilkii wuxuu ku yidhi, war gabadhan waan garanayaaye, gabadhan aniga ayadu isku dhiig baana waanan garanayaaye, gabadhan yar sheeg ciddii dhashay.
Haye.
War gabadhan waa isaaqa, hooyadeedii aabeed baa igu soo daray buu yidhi, oo waa laisoo siiyo inaan koriyaan u wataa, markay weynaato 4 sano 5 sano markaan ku daro baan guursanayaa.
Haya, gabadha
Ilmaha laguma soo.
Markaa Muqdishoa timaadeen oo gurigiinni inaad tagtaad rabtaa, ninkii darawalka wuxuu ku yidhi inanta yari waa isaaqo, aabbahood iyo hooyadood baa igu darayo, 4 sano 5 sano markaan koriyaan guursanaya. Xagguu ka yimid dadka ilmihiisa nin ku daraya saqiiro 11 iyo 2 sano 12 jira? Haye.
Baabuurkii de uu soo dareef garaynayaa intaa oo waxaan usoo soconaa xaafadii Calikamiin baan deganaa, Xamar Jajab, iyagu Calikamiin bay degan yihiin, aniguna qaybta dambe isla jidka Calikamiin bay hooyadii aabeed.
Haye.
Bes intii baabuurkii la saaraa anigu aan iska aamusay, afkaygaan xataa markaan arkay in aagii Calikamiin lasoo galo, jiirada lasoo galay, baan damcay darshada inaan iska furo. Markaan arkay dhul bacaad inuu baabuurku marayo inaan ka boodo.
Haye.
Baabuurkao dhan waa laigu wada xiray oo loog baa la wada geliyey.
Haye.
Adeer, ma baabuurka inaan kuu joojiyaad rabtaa, igu yidhi wiilkii darawalka. Markaasaan ku ha adeer, waan deganayaa, ii jooji, inaan dhulka degtaan rabaa.
Sax.
Yidhi magaalada ma kala taqaano, wayna sagsan tahay, aa joojin baabuurke, na bixiyo gurigana geeba ku yidhi.
Haye.
Waardiyo fiican baa joogay guriga, ganjeelkii baa laga furay, baabuurkii baa lasoo xareeyey. Intuu boorsooyinka daldalayay, aniguna kabahayga intaas xoog ganjeelka isaga furanaa, lugahayga kusoo baxsada.
Ganjeelkii intuus ka furtay markuu boorsooyinka intuu daldalaya baad adna ganjeelka ka soo boodi.
Orod lugahaan anigu leeyahay baan kusoo baxsada.
Haye.
Waan soo socday, waa goor habeen adigu ilaa iyo 9-kii meelaha weeye.
Haye.
Waan soo orday, waan soo orday, waan soo orday, 2 sano camal baan ka maqnaa xaafadaadaba.
Haye.
Banaankaan soo istaagay anigoo shoogsan oo xitaa jidka wuxuu anigu maleeyaa markay baabuurta halkaa u socoto waxay ila tahay inay dhinaca kale u socdaan.
Boorsooyinkaaga iyo waxaaga iyo dhan waad ka soo cararta.
Haa.
Haye.
Boorsiya waxaasi ma jiraan, waa nafta ii badbaadiye.
Haye. Dabaqan inuu ku geysto, gurigan dabaqa inuu ku geysto, kugu fulfuluu rabo caawiya baraalkaa kugu qasho oo hadduu rabana ku dilo. Haye.
Haa, bes waan dawaqay, jardiin meesha yaalla baan iska fadhiisto, isir malaa gurigaan soo jeedo waa kiini, waa ganjeelkiini.
Haye.
Waxaan cabaar fadhiyaba, Ilaahay amarkiisa waxaa soo baxday markaa walaasha iga weynayd oo ilmaha haysay.
Sax.
Markay iga yaabtay, marna waan u imaadaa, marna waan ka noqdaa, marna waan u imaadaa, marna waan ka noqdaa, ilaa qof dawaqsanoo wareersanoo naxsan baan ahay.
Sax.
Naa maxaa kaa qaldanood maanta? Waraa wixii dhalay gabadha yar bay dheheen, ayaa ku dhalay xilligan, maxaad aad la wareegsanaysaa ee kaa qaldan?
Sax.
Codkeedii baan markaa gartay, markaasaan ku uri waa aniga oo waan dawaqsanahay.
Haye.
Gabadhii baa igu soo booday, markaa hadda siisay, gurigii gelisay, biyo igu rushaysay. Aabbahay baa soo toosay, ooyin baan afqabsata.
Sax.
Haddaba haddii aan aabbahay wixii dhacay u sheego, waxaan ka baqay xilligaa intuu bastoolo qaatay inuu madaxa ninkii ka toogto.
Inuu ninka inta bastoolad qaato madaxa ka soo toogto. Haye.
Marka aabbahayna uu dhiiggu ku karo oo ama aan aabbahay sidaa ku waayo oo maskaxdu ay dhiiggu ku karo.
Haye.
Qof kastaa i weydiiyey, maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baan ku iri.
Shib, waad iska aamusta.
Aaway alaabtaadi? Waxaan ku yidhi baabuurkii baa igala tegey.
Baabuurka ma garanaya? Mayaan ku yidhi, ma garanaya baabuur. Yaa ku waday? Baabuur baa laygu soo diraan ku yidhi.
Haye.
Baabuurka yaa lahaa? Ma garanayaan ku yidhi.
Haye.
Hal sano kabacdi ninkii naagtiis qabay baa soo guuro, soo degay Xamar.
Haye.
Gabadhii gurigay usoo socota iyadoo hadiyadoo dayadii ninkeedba hadiyadii wadaan bay yimaadeen. Oda soo baxna raac Nimca waatan way socotay, maasha Allah, gabadhaad umul bixisay. Mayaan ku yidhi, nima raacayo, mana doonayo inaan idi arko iyo inaan waxay ku darsado midna.
Saasaad baqdin baa ku gasho gabadhaad eedada waaydaad jeclayd, ninkii sharafta lahaa ee qabay, dhibkii ninkaa kuu geystaad kaga cararta.
Markaan arko gabadha way hor imaanaysaa, dhacdadii dhacday bay soo hor istaagay.
Qisadii kugu dhacday markaa 30 sano arrintaas 35 sano ka hor bay kugu dhacday. Hawdaa marka 35 sano kadib arrintii maskaxdaadan ka baxday, maxay noloshaada ku keentay?
Dhaga weyne Xasan Furuqle Maraykan buu degan yahay. Marka waxaa igu samaynaya naag buu qabay, iyadana aan isku famiil nahay oo Duniya la yidhaahdo.
Haye.
Cadaad inay tahay baan u malaynaya.
Xaawo Faraxdaad, haye.
Markaa naag buu qabay, ilmuu dhalay oo haystay.
Markuu adigoo ilmo yaro ilmihiisoo kale a sidaa ku gelayo.
Aa.
Haye.
Waxaa igu dhaliyey maanta inaan arrintaa ka hadlo, waxaan arkay 100 gabdhood oo dhiban, dhibkii wax dhammaanayaba maaha.
Sax.
Wax tirtiramaya maaha.
Sax.
Waxa iska dhaakaaf mid kalaa jiray oo la yidhaahdo.
Kaas mar kalaad walaalo, taas mar kalaan ka hadlaynaa. Adiga arrintaasi noloshaada maskaxdaada weligaama ka baxda?
Shukaansan ka guuri jiray war waxa
Kuma maqlayo, codkaada waxbaa soo gelgelaya.
ma fahamtay?
Laguma maqlaynin, taleefonka codkaa kaa xirnaa.
Faamilkaasa.
Walaalo, taleefonka codkaa kaa marka kaa go'ay. Arrintaasi weligaa maxay maskaxdaada ma ka baxday 35 sano kadib? Dhibaataduu ninkaa ku soo mariyey maskaxdaada ma ka baxday? Ninkay weligaa dib damba ma u aragtay dhibkaa kuu geystay? Bal iiga war.
Ninkaa anigu mar baan arkay, ninkii waa la dilay, ninkii gabadha qabay waa la dilay.
Maya, adigu ninka asaga dhibka kuu, walaalo, ninkii dhibka kuu geystay weligaa ma aragta?
War i dhagayso oo kuu soo wadaaye, ninkii Aadan Dhagooli waa la dilay, burburkii dhinta.
Okay, ninkii dib damba ma u aragtay dhibka kuu geystay? Aadan iska dhaaf, Allahu naxariisteen.
Wuxuu dumaalay, war gabadhaan eedada u ahaa buu dumaalay oo wiil Cumar la yidhaahdo u dhashay.
Walaale, dhegayso, wiilkay gaba.
Haddana waan arkay walaalkiisa yar, walaalkiisa ninkii mucjisada ku dhacdaan kaaga sheekeynaya, walaalkiisa yar oo iskala hooyo yihiin oo isku aaba yihiin buu baabuur dardarsiiyo dhintay.
Haye.
Baabuur buu jirsiiyey, Afgooyu ku jirsiiyey, wuu dhintay wiilkii.
Ninkii asagaa dib dambe adigu weligaa idhaada ma uga qaada ee dhibkaa kuu geystay?
Anigu waan arkay, dee waan arkay, haa, gabadhan eedada u ahaa isagoo qabaan Xamar ku arkay oo xaafadda waa beri ku arkay.
Weligaa muu ku raali geliyey?
Adduunka haddaan heli karo, Ilaahay baan kuugu dhaartay, wuxuu iiga badbaaday maalintaa inuu gabadhaa guursaday aan eedada u ahay, maadaama ninkii hore ka dhintay baan idhi ninkanaa ka dilin.
Haye.
Eemahana wuu hayaa mooryaanta lacag siiyaan dhihi lahaa ka toogtay madaxa.
Madaxa ka toogta ciilkaad u qabtay iyo dhibkuu kuu geystay.
Aa wallaahi alcadiim, intaan wiilasha weliba hotel Weeliya waxaa deganaa wiilal aan isku fiicannahay oo wada qoryo wato oo mursadaa, wallaahi alcadiim, intaan u tagaan ilaa madaxa ka toogtay. Waxaan is iri maadaama gabadhan ay ilma haysato, ninkeediina ka dhintay wanaagsanaa, haddana nin kalay guursatay, haddaad odanay ka toogatid waad qaldamaysaa, bal u kaadi, jaanisku wuu ku soo mari doonaa, 50 sano baa kasoo wareegatee, maalin dhan baad ka aarsan doontaaye.
Ciilka aad u qabtay waa kanaad maanta ka hadlayso, 35 sano ciilkaadan qofna kala hadlin oo aad isku celisay.
Waan sugayaa yoomal ayaan, anigu waan sugayaa inaan ka aarsado, ama isaga aan ka aaro ama aan wiilkiisaba ka aaro,
Maraykankuu joogaaye, wiilkiisu waxba kuuma dhimin.
ka aaray.
Maraykankuu joogaa, inaad dacwad ku furto diyaar muu tah, maadaama aad maantay toon adiguna aad dalka Kanada joogtid oo aad isku sharcaanahay? Ma rabtaa inaad dacwad ku faayal garaysid?
In Maxkamad saaro oon dacweeyaan, Ilaahay baan kuugu dhaartay, maxkamad soo taagayaa. Waayo waa ninka Ilaahayga subxaanahu watacaala iyo kartidayda unbaa iga badbaadisee, intuu i tabsado indiluu duugi lahaa.
Inuu wuxuu socday guriga kugu socday inuu ta kugu kufsado, kugu dilo, maydkaagana tuuro. Walaalo.
Allah naxariista badan. Waa ninkaa waa la yaqaanaa, dadku waa is yaqaanaan, Dhagaweyne Xasan Furuqlaa la yidhaahdaa.
Markaa lacagi buu haysteen, jaanis buu haystay. Wuxuu u malaynayay inuu qof kasta siduu raba uu ka yeeli karo, sharciguna una qabanaynin oo lacagtiisu ka badbaadinayso dhibkuu ku geysanayay.
Laakiin maanta sharcigaa qabanaya.
Laakiin maanta sharcigaa qabanaya, isna sharci Maraykan waa haysta, adna midka baasaboor Kanadiyaanaad haysataa.
Sharcigaa qabanaya.
Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed ee hablaha yaryar.
Waxaa igu kalifada kaaga sheekaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Haa.
Gabadha oo ooyeysa oo YouTube-ka taagan waxay sheegaysaa waa run.
Waa run.
Waxaa kaloo idin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, horta waalidkow weligaa gabadhaadu ilaa aad nin ku meerisid yay gacmahaaga ka bixin oo nin muslim kaa guursado ood ku ogaatid.
Gabadhaada gurigaaga ayay ka bixin. Gabar aan ilmo caruur amaano ma gasho, wiil iyo gabarba.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, nin ha aamininina, ina adeer male oo ina abti male oo walaal male oo ehliyad male oo oday waayeela haddaad tidhaahdid u naxariisan kara waa aabbahay oo kale, ey afka uray asagoo kula soo gelayaad arkaysaa.
Sax.
Oo mid yar ka baxsan mayso, oo gabar yar mid dhalatay ka baxsan mayso, 5 jir ka baxsan mayso, oo 2 jir ka baxsan mayso.
Adu ragga Soomaaliyeed waa dhurwaa bay noqdeen, waa dhurwaa, dhurwaa. Dumarkuna waa hilib.
Waa hilib bisil oyna walaaltinimo ku dhaafaynin, oyna ina adeertinimo ku dhaafaynin, oyna abtinimo ku dhaafaynin, oyna ilma abtinimo ku dhaafaynin. Ilaahayga subxaana watacaalow gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabar meel alla meelay joogtaba, gabadhii muslim oo islaan, Ilaahay ha xafido oo ha badbaadiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waalidkii gabar intuu Alla siiya Ilaahay ammaano uga dhigayo, yay gacmihiina ka bixin, gacmihiina yay ka bixin. Intaad guur la baadigoobi kartaan islaan la guur, maantay guur gaartana guur islaan la baadigooba, maalintii kalena yay gacmihiina ka bixin baan idin yidhi.
Walaalle.
Ha ku aamininina, Ilaahay idinku ammaano idinkaga dhigtay.
Ajar fara badan haweenka Soomaaliyeedow, naagta gabadheeda rabta qaraabo inay egrigo u siiso, qaraabo inay caawiso, qaraabo inay u kaalmayso, gabadhiinu gabadha yari dhibka ay martay ayay maraysaa. Weliba hadday gabadhani maskiin maanay ahayna, naakarti u dhalatay ahayde, hadday ilmo maskiina aan lahayd inta dabaqa ah Berberana waa lagu kufsan lahaa hoteelkaas. Meesha la yidhaahdo Muqdishona guriga la gashtay oo dabaqa ah reerna deganayn, waxaa la rabay in qoorta looga jaro, garbagekana lagu daro. Hargeysa laga soo dhiibay, hadhowna waa iga carartay la yidhaahdo oo sidaa lagu waayo. Ninka sidaa yeelayaa Xasan maxay ahatay? Dhagaweyne Xasan Furuqle, fariin baa lagu faray arrintan intaan YouTube-ka laga hadlay. Fariin
Waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Furuqla la yidhahdaa.
Fariin baa lagu diray dadka ugu xiga, ilma adeeradaa baa lagugu diray, ma aanad ka soo jawaabin. Waxa ku haystaa qofka ka hadlaya oo dhibkaad u geysatay ka hadlaya waa Hodan Taaliil Diini, gabadhii yarayd ee lagaaga soo dhiibay magaalada Hargeysa. Maanta nin odayaa tahay, maanta nin odayaa tahay, tol baad hor fadhidaa Nairobina. Dhaqanka xun gabar kaleete adoo oo isla faamiligaana adoo dhaqmaysid oo hoos adoo degan kor la tegaysid oo la fara ka ciyaaraysid baan ku arkay. Aad ayaa dhaqankaagu taasaan kuula yaabanaa. Maantana interviewgan ayaa lagaa qaaday. Shame on you, shame on you. Waxba shaati beena iyo cidna ha ka gashanine. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba maanta way ku ogaanaysaa. Carruurta waaweynay dhashana way ku maqlayaan inaad child molester carruurta soo kufsadaahin. Waxaan aad uga codsanayaa ninkaa waxaa jirta saddex nin oo kale oon iyagana rabo inaan ka hadalno oo isaguna gabadha dhib u geystay oo iyagana sidaasoo kale ka fakatay. Waana ka hadli doonaa fiidiyoyada dambe. Ninkaa gabarh kasta uu kumaanu ekayn gabadhan Nairobi baan arkay si dhaqan xun isaga u dhaqmaya oo dhaqamo sidaasoo kalea u dhaqmaya. Qobar kasta oo dhib u geystay isoo contacta garee.
Maama Soomaali Janaaw, ballan weeyaan, hadday hooyadayo dhashay waxa gabdhaha kufsada iyo oo dumarka xumeeya in la kashifo. 35 sano kadib dhibkaad geysatay iyadu kama hurdin. Waa wax ku taagan, waa wax guurkeeda iyo nolosheeda cabsi geliyey, waa wax shaki dhibkaad u geysatay. Waa inaanay weligeed ka hadlin. Maantay adigu maalintaad jaanis u heshay waad isku dayday inaad abiyuus garayso ood feerto ood guri inaad ku qarsato ood disho damacdo. Ilaahay baa kaa fakiyey. Ayaduna 35 sano ciilkay la hurday maantay jaanis ku heshay oy ku kashifaysaa. Allaha ku kashifo oo Allaha meel ku geliya ka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Already dhasiisyo kalena way kugu dhaceen. Good luck. Waxa weeyaan dhibkaad geysatay maanta ka xaxaabi, adna ceebtaada Allah ma asturin. Hadal haddii sii wadana Maraykan way ku dacweynaysaa, baasaboorkana waa lagaa qaaday, jeel badanna waa lagu geyn. Anaa hoob gabdho badanood sidaa ku samaysay. Barigaad islahayd lacag baad leedahay, lacag baad haysataa iyo naag walba waad kufsan kartaa, naaga waaweyn baad heli kartaye. Carruurta aad kufsanaysay eed ilmo yaroo ammaanaha u ehelkaaga oo laguu soo dhiibay.
I wish baan ku inaan maxkamad saaro dhaga weyno soo taaga. I wish.
Inaan kuga caawiyo diyaar anaa kugula. Ohio degan yahay iyo Indiana, diyaar anaa kula maxkamad inaad geyso, jeelkiisa uu ku dhammaysto. Child molester kuma aana fakerin. Canada ayay inantiirayda maskiintayd intay Canada timaado baasaboor qaadato, awooday kaaga hadasho ayay yeelanaysaa. 35 sano ayay ciilkaaga iyo murugtaada la hurday. Well, welcome to the world. Warwarka adna maanta kuu bilowday iyo kashifku ku soco. Maxaad ku leedahay?
Inaan maxkamad.
Maxaad ku leedahay inaad maxkamad saarto? Diyaar haddaad u tahay, Soomaaliya o dhan baa kugu caawinaysa because
I wish baan ku inaan maxkamad soo taago oo gabdhaha islaameed oo dhan, gabdhaha Soomaalida oo dhan iyo aan u sheega: nina ha aaminina, war carara, war naftiina idinkaa iskale ilaashada oo waalidkow gabdhihiina ilaaliya. War rag waa waraaba, ina adeer male, ina abti male, ehel male, qaraabo male, dumaashi xitaa male, seedi male. War cararaan idin raraway. Gabadhii qurux badan oo ishaysata oo karti badanba waxay rabaan inay sida waraabihii u laqaanay gadaal ka dhigaan.
10 nin baalkii saddex nin oo kale ayaa jirta. Saddexdoodaba midba maalin baa laga hadli karaa dhibaatada ay geysteen. Waxaa ku jiraan saddexdaa nin, nin Ingiriiska degan.
Waan soo dhiganaya.
Maya, waa soo maya, gadaal baan soo sheegi doonaa.
Mid eedaan u ahay. Camal camal dhagayso, saddexdaba waan ka sheegaya, waan soo dhigaya. Mid eedaan u ahay, midna waa abtigay, midna waa ina abtigay. Saddexdaba waan soo taagi doonaa.
Midna waa hooyada ina abtigaad, abtigaa runa maahan.
Hooyada iyo asaga ilmaabti, ilma eedaa waa ina abtigay, waa abtigay. Hooyada iyo asaga waa laba wada dhaltay dhashooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum. Hodan, waan kugu soo noqonayaa. Waxa weeyaan nin walba oo maanta ina yaroo xaafadiina joogta ama ammaano ah kufsa islahow, 35 sano ka hor Soomaaliya oo nabada ayuu ninkaa gabadhaa dhibkaa u geystay. 35 sano kadib murugtii iyo kurbadii iyo ciilkii qof lama ay wadaagin, laakiin maantay ka hadashay. Ninka ay ka hadlaysaa iyo waxaa laga hadlayaa waa nin runa, waa dad beriga dadka Soomaalida ugu nolosha wanaagsan ku jiray, waa nin naag iyo carruur laha markuu sidaa yeelayay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo tabar yar, gabar yaroo masaakiina oo ammaano laydinkaga dhigo ama laydinku soo daro ama xaafadihiina joogta, ninkii kufsa islahaayo saasaad u kashifmaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.